Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oon ku eegayno ciyaaraha xiisaha iyo xamaasada badan ee caawa loo wada dheg taagayo ee kulamada Champions League. Waa mid ka mid a tartamada ugu xiisaha badan ee dunida kubadda cagta. Khaalid Baxyare ayaa falanqeyntani qeybigala ah. Khaalid, soo dhowow.
Andar, aad baad Maxmed umahadsan tahay.
Khaalid, caawa ciyaaro waaweyn baa jira, balse caawa waxaan jecelahay falanqeynteena inaan diiradda ku saarno Group A oo ah caawa ciyaaraha aadka indhaha loogu hayo, sida ciyaarta udhexeysa Manchester United iyo Bayern Munich, iyo ciyaarta kale iyaduna udhexeysa kooxaha reer Turki iyo Denmark ee Copenhagen ama Copenhagen baan yidhaahdo iyo Galatasaray. Groupkaasi oo runtii la saadaalinayo yaa soo bixi kara, maadaama saddex kooxood jambiga jambiga ay isugu hayaan, oo kooxda Manchester United oo groupkaasi ugu hooseysa ay leedahay afar dhibcood, halka Copenhagen iyo Galatasarayna ay leeyihiin min shan dhibcood. Balse dhibaatada weyn waxa weeye Manchester United oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn dunidii inay la ciyaareyso Bayern Munich oo iyaduna dee la garanayo awoodeeda, sidoo kalena dee iyadu ah kooxda ilaa haatan groupkani wan kaga soo baxday. Khaalid, soo dhawow. Maxaa laga filan karaa kulamada?
Maxmed, horta aad baad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, UEFA Champions League kulanka keliya laga hadli karaa ee ama furan aynu odhan karno ama ah groupka dhimashada, si kale haddii aynu dhigno, marka laga reebo Paris Saint Germain iyo groupkaasoo ciyaarta ugu dambeysa lagu kala bixi doono, groupkan kale ayaa isna noqday group geeriyood kadib markay nolosha ku adkaatay Manchester United. Maxamedow, Bayern Munich iyo Manchester United waa mid kamid a kulamada ugu waaweyn. 99-kii waxa dhacay ayaa ah wax kulankan xiise u yeelaya. Waxaad moodaa ciyaartoyda Bayern Munich iyo kooxda Bayern Munich inay xasuusan yihiin wixii dhacay 1999-kii, markaasoo Manchester ay Camp Nou 2-1 kaga soo qaaday koobkii. Maanta waxay leeyihiin ciyaartoyda Bayern Munich, annagu waa baxsanayse, godkii waxaan doonaya inaan kusii ridno Manchester United. Halka arrinku markay marayso, Man United inay hadho caawa iyo inay soo baxdo, waxay u dhowdahay inay hadho. Saa markaan ku leeyahay, waxaad moodaa natiijadu gacanteeda kuma jirto. Bayern inaad ka badiso oo Copenhagen iyo ay Galatasaray is qabtaan ayay haddana doonaysaa. Waa laba shaqo, waa shaqo iyada u taalla iyo mid u taalla waxaa ka dhacaya Copenhagen iyo Galatasaray dhex maraya. Marka Manchester United
shaqada u taala iyo ta kooxaha kale u taala, tibaa culus?
Waxa ta kooxaha tala u taalla ayaa culus. Waxaan leeyahay waad ka badin kartaa Bayern, waxay joogtaa Old Trafford. Old Trafford bay joogtaa.
Manchester markaad Awoodeeda ciyaareed aad eegto, Bayern Munich ma ka badan kartaa?
Man United marba waa cayn andar, toddobaadba waa cayn. Toddobaad waxay ku leedahay kooxda dunida ayaan garaaci karaya. Imika Chelsea toddobaad keliya Chelsea la garaacay. Waxa Arbacaa la garaacay Chelsea. Sabtina waxaa garaacday Bournemouth. Man United wax waliba waa ka suurtagal. Waaye Maxmed, dhibaatooyinka Manchester United waxay yihiin qaar mar walba sii soconaya. Dadku waxay isweydiinayaan, ma Ten Hagba, ma ciyaartoyda, ma maamulka? Waxaad moodaa Man United gebi ahaanba falsafadeedu inay ka baxsan tahay.
Dhibaato waxay ka jirtaa.
Aan ku dabaqo in Champions League labadii ciyaaroodii hore Bayern baa ka badisay tii hore, tii dambena waxaa ka badisay nimanka la dhahdo Galatasaray. Markaa ka gudbay Copenhagen 1-0 kaga badiyeen. Noloshu waxay ku adkaatay Ten Hag maba yaqaano xakamaynta kulanka. Yaad la ciyaaraysaa horta? Kulamadu weynay kuu kala duwan yihiin cid la ciyaarto. Imika ciyaar tababarayaashan kale kulamadu way kala duwan yihiin cid la ciyaarayo. Markaad Copenhagen la ciyaarto waana soo ciyaartaa. Midda kale, tababarahani waxyaabaha sii dilaya, Maxamed, waxaa ka mid ah shaxaan joogto male. Toddobaadba cid ayuu ciyaarsiinayaa. Iminka Bayern Munich oo kale, toddobaadkii ciyaartii Bayern Munich waa macquul in Bayern Munich kaa badiso, laakiin inaad Galatasaray iyo Copenhagen aad ka badin karto, waliba Galatasaray ee Old Trafford kaaga badiso, ayaa dhibaato kale keentay ah. Ciyaartoydu waxaad moodaa inaanay xakamayn karaynin kulankan ay ciyaarayaan. Iminka tusaale ahaan sababahay Copenhagen iyo Galatasaray u baxayaan waxaa ka mid ah Copenhagen ayay ku garaacday Denmark bay ku garaacday Man United. Galatasaray afar dhibcood bay ka qaadatay Man United. Iyadu keliya dhibicda ay sidato oo ah dhibicdii habeenka hore Galatasaray iyo dhibicda saddex dhibcood Copenhagen ay kaga soo qaatay Old Trafford ciyaar dambe Onana badbaadiyey ayaa keenay afartan dhibcood.
oo ay kaga soo qaadatay
Bixitaankeedu haddaba wuxuu ku xidhan yahay, kuma xidhna waxa caawa Old Trafford ka dhacaya, ee wuxuu ku xidhan yahay waxa caawa ka dhacaya Copenhagen iyo dhex maraya Galatasaray. Labadaas haddii mid ka midi badiso, Man United waa socotay.
Waay, bal intaynan Manchester iyo Bayern u iman, Copenhagen iyo haddii aan u tagno bahashi Galatasaray oo labaduba qaab ciyaareed wanaagsan ay ku jiraan, maxaa iyaga laga filan karaa? Waad ogtay Galatasaray sanadkan way siraadan tahay, way ololeysaa, way ordeysaa, Siyaajiha yaacaya, Icardi baa cararaya, Saaha cararaya, Martinez baa cararaya, waa koox hubaysan oo qalabaysan.
Maxmed, Horta Maxmed, waxaad moodaa labada kooxood inaan isku mid ahayn.
maxaa iyaga laga filan karaya?
Hal wax baa kala kaxeeyey. Waa Copenhagen oo dhibic ka soo qaadatay Arena. Man United kumay qaadan, Galatasarayna kumay qaadan. Waa shaqada ugu badan ay qabteen ee baalkiya dhibicdan iminka waa dhibicda saaraysa nimankan caawa la leeyahay. Waayo Bayern Munich inkastoo la leeyahay Bayern Munich umay ciyaarin sidii caadiga ahayd, Oo waxay doonaysaa inay godka kusii xijiso Manchester United.
Manchester.
Oo waayo waxaad moodaa Bayern Munich teen naqaanay weerarka iyo difaaca iyo dhexda ahayd inaanay waxba weerarayn. Marka Copenhagen
Dhibicda ay ka soo qaatay Bayern Munich waata caawa awoodda u yeelaysa
waata awoodda u yeelaysa inay 16-ka raacdo Bayern Munich, waayo dhibicdaad Arena kusoo heshaa waa muhiim. Man United kuma soo helin, Galatasaray kuma soo helin. Man United hadba su-aasha la weydiinaya waxa weeye, dhibicday Copenhagen kusoo heshay Arena miyaad ku heli kari weyda aduu Old Trafford iyo tusaale ahaan iyo Arenaba? Sababtoo ah Copenhagen baa shaqadan qabatay. Marka Ten Hag waxa u dhaamaan odhan lahaa Ten Hag Caawa.
Maya. Ten Hag intiinaanu gelin Galatasaray iyo Copenhagen caawa yaa ma u malaynaysa inay brancho ku kala bixi karaan? Yaa se la filaya inuu badiyo? Maxaa iyaga laga filan karaa ciyaarta?
Maxmed, Barashadu aad bay u adag tahay. Kooxan waxaan qabaa in horta la kala badinayo. Weliba waxaan qabaa Denmarkiinta ama Copenhagen inay caawa baxayso, anigoo ogin Siyaad joogo, anigoo ogin Saaha joogo, anigoo ogin Cardi joogo, anigoo ogin joogo Martinezki Napoli.
Haddana Galatasarayda ugeed Manchester Awoodda iyo xawaaraha ku socoto, ciyaaryahanada haysata, Copenhagen ma jiri karaysaa?
Galatasaray iyo Copenhagen. Copenhagen koox ahaan bay u dhisantay. Ciyaartoy ahaan uma dhisna. Ciyaartoy ahaan waxaa lagu leeyahay 11-ka ciyaartoy Copenhagen u ciyaaraya way isku duuban yihiin. Isku duubnaan waxaan ujeedaa waa koox marna guuleysan karta, marna guul karaysan karta. Ciyaartoyda waaweyn, Maxmed, haddii ay ciyaartoyda wax tarayaan, Manchester United waxay u tari lahaayeen. Oo anagu nahay ciyaartoyda waaweyn. Laakiin Copenhagen ayaa anu waxaan qabaa dhibicdaa maaragtay ay kusoo helaan Inay caawinayso.
Inay caawinayso. Manchester waxaan gelinaa Bayern Munich. Hortay labadan kooxood wadiga ciyaartu waa ciyaarta labada kooxood waxaa saas ka dhawaajisay. Waxa weye waa ciyaar aad u adag baa jiro olola.
Ole aad bay u adagtay.
Iyo olol tahay, ma Manchester bay tahay mise Bayern bay tahay? Bayern way baxday, 16-kii way joogtaa, iyo xaggee ololka uga tahay?
Horta Bayern cid lama cafido. Waa su-aalaha ugu badan ee Bayern maamo mawduucyada ay qaadato waxaa kamid ah Muller wuxuu taagan yahay maanaan bixinay ciyaarta, Old Trafford baan baxaynaa.
Ayuu taagan yahay.
Muller oo Barcelona waxa soo kala qabsaday aan ogeyn. Horta Bayern caawa waxay ku ciyaaraysaa wixeeda sidii waxay u ciyaaraysaa ciyaarta koowaad. Ciyaarta koowaad aanay dhibic lahayn.
Labada kooxood haddana ka cabir qaadano, ciyaarta dhaweed Bundesligaha Bayern shan baa loo soo dhiibay oo Frankfurt baa intaa usoo dhiibtay.
Iyagoo laftooda saddex eber baa loo dhiibay.
De Manchesterna saddex baa loo soo dhiibay, Bournemouth baa iyadana soo jiidhay. Labada kooxood dee guuldarrooyinka xun baa
Kuma jiraan mustawo fiican kuma jiraan. Maxamedow, Man United iyo Bayern Munich horta isku awood maaha. Inkastoo ciyaartii Bayern Munich iyo la joogay Arena ay Manchester iska celisay, haddana balashar kan haysta Galatasaray iyo Copenhagen markay agtaada ku ciyaarayaan oo ayaa natiijo kala keeni kara. Ciyaartan aan u imanaya, horta Manchester United waxaad moodaa khadkeeda dhexe oo kale caawa labadaa, Maxamed, khadka dhexe labada ku kala adkaada, khadka dhexe wada ciyaarayaan McTominay iyo Amrabat iyo Bruno Fernandes oo xagga Manchester ah, iyo ninka la dhahdo Goretzka iyo Kimmich iyo Jamal Musiala. Khadka dhexe waa meelaha ugu badan ee caawa lagu kala badin karo. Way Man United daafaceedu waa inuu iska ilaaliya khaladaad badan, waayo baalaa waxa ciyaaraya ninka la dhahdo Coman iyo Sane oo labaduba ordayo, oo weliba ninka la dhahdo Sane ayaa sanadkan khatar badan oo banaanka kubadda ka garaaca.
labaduba
Aanu imaado nimankan, ninka la dhahdo Bruno Fernandes ayaa isna halisa. Rasmus Højlund oo kale marka liiga la joogo iyo marka la joogo championka isku mid maaha, shan gool buu leeyahay. Marka khaladaadka ilaaliyaan daafacyadu, weliba siiba ahaan daafacyada Manchester United. Onana oo kale caawa waxaa loo baahan yahay shaqadii uu qaban jiray Onana qaban, waayo kulankii hore isagaa guuldarrada siiyey. Onana oo kale waa meel lagu kala badin karo. Dhinaca daafac oo kale Bayern Munich, Upamecano iyo Kim, waxaan ognahay iyaguna inay, Maxamed, markaad soo eegto aanay ahayn daafacyo joogto leh. Marka Maxamed, cidda khadka dhexe u badata, khaladaadkeeda yaraysa, khaladaadkeeda daafacaan yaraysa ayaa caawa guuleysan karaan odhan karnaa.
Way Khaalidow, markaan ka eegno goolhayaha Manchester United oo muddooyinkii u dambeeyay khaladaad sameynayay, eedeyn badan dul hoganayso, oo caawa ka hortagaya mid kamid a qaar kamid a weeraryahanada ugu wanaagsan oo bidix iyo midig ay kala yaacayaan, Sane iyo Coman.
Musiala iyo Kim kala horeeyaan.
Afkana uu taagan yahay, Harry Kane taagan yahay, Musiala xaggan uu ka caawinayo. Caawa maxay arrinta u taala, maxay noqonaysaa?
Onana horta waxaad moodaa isbedelkii Manchester doonaysa inaanu hayn kan imika ku jiro. Onana waa goolhayaasha ugu fiican kubadda cagta, laakiin muxuu fiican yahay? Wuxuu fiican yahay markuu garanayo daafacya la ciyaaraya. Onana imika waxaan ognahay championkii wuxuu ka sameynayay ciyaartii la joogay, championkii sanadkii laga qaaday. Onana matayadiisa mise daafacyada la jooga? Daafacyada Manchester la jooga maaha kuwii lagu talagalay Onana. Onana wuxuu doonaya inuu baastamo, wuxuu doonaya inuu kubadda, laakiin daafacyada Manchester baan ogeyn qofka ka soo baxaya. Yaad raacaysay kuleeyihin. Imika habeen dhow show wuxuu ku dhahay Harmago yaad raacayso, qof soo socdaa raacay kuleeyihin. Hadda madax baa laga kacay. Marka daafacyada Manchester qayb waxay ka yihiin dhibaatada Onana.
Waay, caawa ugu dambeynta Khaalidow, qiil aad u sameynayso Manchester United ood odhan karto maanta way kusoo baxaysaa, markaad saxaha eegto, ciyaartooyda eegto, falsafada oo dhan guud ahaan aad eegto, ma jiraa?
Nin anigu Man United inay ka badiso Bayern wax weyn maaha. Laakiin labada kale inay isbarajeynayaan ayaa adag. Manchesterta dhibaataynta keenaysaa, Man United imika waxay doonaysaa inay hebli tagto, heblina tagto. Marka saa waxay doonaysaa intay Bayern ka badiso.
Inay Copenhagen iyo Galatasaray isbareejayaan. Halkay ka imanaysaa haddaba?
Marka taas adag baa leedahay.
Taas adag.
Marka Waxaa leedahay Manchester caawa iska macasalaameyn.
Bayern way garaaci karaan. Bayern, Man United tan waxaan odhan laaba, Man United shaqo kalaan haya, waxaan odhan laaba si aad sida Juventus oo kale noqotaan, horyaalka ama toddobaad keliya ciyaartaan, kaalinta afraad ku dhamaysta. Europa League-na ha gelina, league inu yaaca.
Kaalinta afraad iskaga dhamaysta.
Kaalinta afraad iskaga dhamaysta.
Oo maca saddexaad.
Maca saddexaad iska daaya.
Taa waxay ka dhigantay Old Trafford guuldarro ku siiya baasha.
Guuldarra ku siiya, ha. Waayo Maxmed, shaxda macquulkaa baan eegaynaa. Shaxda macquulkaaba iyaduna ah macallimiintu meel kale iskaga badan karaan. United baan ku horeynayaa. Waxaa la leeyahay Onana ayaa goolhayaa kusoo bilaaban kara. Maguire iyo Shaw ayaa daafacyada dhexe ciyaari kara. Wan Bissaka iyo Reguilón labada baalood ee hoose ciyaarayaan. McTominay, Amrabat iyo Bruno Fernandes baa ka dhexe ciyaaraya. Garnacho iyo Antony, Højlundna weerarka hore la tuuraya.
Waa shaxdii uu ku ciyaarayay habeenkii u dambeeyay saddexda lagaga badiyey.
Habeenkii u dambeysay, ha.
Waxba kama
Ha, dhinacan kale iyaga laftooda waa sidii ay ku ciyaarayeen. Waxaa ciyaaraya Davies, Alphonso Davies, Kimmich iyo Upamecano iskaashanaya, Lema khadka dhexe, Goretzka, Kimmich iyo Musiala, ninka Sane iyo Coman iyo Harry Kane oo ah weeraryahanka koowaad ee kooxda Bayern Munich. Kulamada kale.
Khaalidow, iyo kulamada kale intayna gaadhin, shaxdii Bournemouth saddex ay kugu soo dhibtay markaad Bayern Munich kala hortagayso, weliba ciyaar adag oo aad guul doonayso, arrintaas dhibaato kale.
Maxmed, laakiin kulamadu way kala duwan yihiin, soo maaha? Marka horyaal la ciyaarayo iyo marka la ciyaarayo iyo league. Horyaal marka la ciyaarayo, marka Champions la ciyaaraya, iyaga laftooda waxay ku ciyaarayaan wixii ay shanta ku qaateen. Marka Maxmed, kulankan waxaad moodaa inuu yahay kulanka ugu daawashada badan la caawa la daawanayo. Kulamada kale, Maxmed, aan dulmaro. Copenhagen iyo Galatasaray waa kulan kale oo saadaasha iyo ay adag tahay oo la leeyahay, inkastoo aan u qabo iyo rag badan oo sidaan Jim Carragher iyo ninka la dhahdo Gary Neville iyo ninkii la odhan jiray Thierry Henry ay leeyihiin Copenhagen baa baxaysa. Dhanka kale, Lens iyo Ishbiliya, kooxda Ishbiliya dhibtaa ku badan way championka ay ka hadhay, laakiin koobkeedii bay doonaysaa inay usoo baxdo Europa League. Dabadii joogtaa, Lens bay la ciyaaraysaa. Arsenal iyo kooxda la PSV Eindhoven, Arsenal iyaduna way baxsan tahay. Napoli waxay u baahan tahay inay hal gool wax ka badan lagaga badiyo, way iska soo baxday. Braga la ciyaaraysaa. Madrid iyo Union Berlin, Inter Milan iyo Real Sociedad, Salzburg iyo Benfica. Maxamed, adiga leewaay.
Waa tahay daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa falanqeynta ciyaaraha oo caawa la sugayo Group A oo ay ku jiraan ciyaaro aada iyo aada u xamaasad badan oo san hore soo carabaabay ay kamid yihiin kooxaha waaweyn ee Manchester United iyo sidoo kale Bayern Munich, oo sidoo kalena mararka qaar loogu yeedho kooxaha cascaska. Sidoo kale iyaguna waxaa gruubkaasi kula jiro oo aan dab yarshidaynin, midkoodna ay u badan tahay inuu 16-ka iska xaadiriyo, waa kooxaha reer Turki iyo Denmark ee Copenhagen iyo sidoo kale kooxda Galatasaray oo iyadu ciyaartoy cajiiba waktigani ku hubaysan. Intay ku kulmi doono falanqeynta xigtan, daawadayaal, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo.